Cashiro aan jeclaan lahaa inaan ogaado 10 sano ka hor. 1. Hoggaaminta la wareeg. Mar walba oo aad dareentay in kooxda aad ku dhex jirtaa ay is eeg-eegayso oo midba kan kale dhowrayo, adigu la wareeg hoggaanka. Ma jiraan wax la dhaho madaxnimo ee waxaa jira wax la dhaho go'aan qaadasho. 2. Hantida ahmiyad weyn ha siinin. Bini'aadamku wuu jecel yahay lahaanshaha iyo qaninimada, laakiin iska ilaali inaad hantida u aragtid wax weyn oo mudnaan gaara leh, si aysan hantidu kuu yeelan adiga ee aad adigu u yeelatid iyada. 3. Qof wanaagsan noqo. Dadka ha caayin ee caawi. Wax walba oo xun oo ay geystaan ugu cudurdaar, mar walbana naxariis badnow, laakiin danahaaga xasuusnow. 4. Maalin walba arday ahaw. Noqo qof maskax furan oo la socda wacyiga nolosha, sidoo kalena wax ka barta qaladaadkiisii hore, dadkana la sheekaysta oo waayo-aragnimadooda wax ka kororsada. 5. Naso intaadan daalin. Si walbo aad jacayl iyo xiise ugu haysid waxaad qabanaysid, haddana ogow inaadan ahayn moobayl iska shidan ee aad tahay bini'aadan, marka naftaada u tur oo naso. 6. Cidna ha xukumin. Dadka mar walba ay go'aan qaadanayaan waxay tixgeliyaan caqabadaha haysta, waayo-aragnimadooda, aqoontooda, fursadaha jira iyo mararka qaar abaal hore. Marka ha iska dhigin sidii inaad adiga dadka isku nolol tihiin ee u oggolow inay si xurriyad leh u gaaraan go'aamadooda, wax kale ayaa haystee. 7. Dadka doonistooda tixgeli. Aad bay nacasnimo u tahay inaad ku dadaashid helidda wax walba oo aad rabtid, haddana aadan marna u beerjilicin dadka kale iyo rabitaankooda. Sidaad jeceshahay in laguu dareemo dadka kale u dareen. 8. Abaal la'aan wax bixi. Haddii marka aad wanaag samaynaysid aad rajaynaysid in wanaag kale heshid, waxaad samaynaysaa ganacsi ee ma samaynaysid naxariis. Haddii wixii aad bixisay aad abaalcelin ka heshid, waa wax fiican, haddii aadan ka helinna waa wax kale oo fiican. 9. Ha israacin nolosha. Dunidu waxaynu u nimid iyada oo sidaan ah, waxaynu ka tegaynaa iyada oo sidaan ah. Casharada ay ku taagan tahayna way naga waaweyn yihiin, marka waxba waqti ha isaga lumin ahaanshaha nolosha iyo aadanaha. Nolow nolol qurux badan oo ku raaxayso dunida inta aad neefsanaysid. 10. Ku raaxayso waxyaalaha yaryar. Maskaxda aadanaha farxadda iyo qanaacada ay ka hesho helidda waxyaabo waaweyn waxaa ka badan kan ay ka hesho waxyaalo yaryar ee nolosha ka buuxa, sida dhoola caddaynta, naxariista, salaanta, kaftanka, cuntada iyo wax walba oo waqti kooban jawigeenna saxa, laakiin caafimaadkeenna guud iyo macaanka nolosheenna qurxiya. 11. Noloshu waa madadaalo. Wax walba iyo cid walba ha u waajihin si dhab ah oo noqo qof si caadi ah isaga nool oo aan naftiisa ku ciqaabin awooddeeda wax ka baxsan, wax walbana ha ka dhigin inay hadda ku eg yihiin. 12. Ha eedeyn dadka. Eeddu waxay la mid tahay adiga oo jeedal la dhacaya qof kula jooga ama kaa fog. Arrintaasna waad og tahay inay tahay naxariis darro. Marka ogow in dadku leeyihiin maskax, qalbi iyo nolol ay ku jaangoynayaan wax ay samaynayaan. Haddaba adigu qodobadan midkee ayaa ku anfacay? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.